Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, xilli uu si weyn isaga difaacay eedeymo loo jeediyey. Haddaba muxuu ahaa qoraalka uu Madaxweyne Farmaajo qoray ee uu la wadaagay wargeyska Foreign Policy ee Maraykanka laga leeyahay? Nuxurka qoraalka Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada oo lagu wado in maanta qaarkood ay soo gaaraan caasimadda dalka. Waa kuwama madaxda maanta la filayo? Dowlad goboleedka Jubbaland oo si rasmi ah u caddeeyey mowqifkiisa saxda ah ee shirka doorashooyinka iyo madaxweynaha Jubbaland oo kusoo wajahaan Muqdisho. Maxaa iska beddelay mowqifyadii midaysnaa ee maamulada Puntland iyo Jubbaland? Midowda murashaxiinta oo si la yaab leh u taageeray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo war ay ka soo saareen shirka biri ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo faahfaahino ka soo baxaya rag doonayay inay qaraxyo waaweyn ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo oo dhammaantood la qaarijiyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbacaha, 19-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray islamarkaana uu u gudbiyey wargeyska la yidhahdo Foreign Policy ee Maraykanka ka soo baxa waxa uu kaga hadlay eedeymo loo jeediyey, isaga oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo labada maamul ee Puntland iyo weliba sidoo kale ee Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faallo uu ku qoray wargeyska Foreign Policy waxa uu isaga difaacay eedeymo loo jeediyey oo la xiriira xukun jacaylka, isaga oo sidoo kalena weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Doorashooyinka Soomaaliya dib ugama dhicin sababo la xiriiro inaan doonayo inaan xukunka ku dheganaado, sida dadka qaar ay si been ah ugu doodaan, balse waxaa dib u dhigay ismarwaa siyaasadeed oo keenay inay kala qaybsamaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah oo ku aadan habka horey loogu dhaqaaqi karo, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladdiisa ay doonayso doorasho toos ah oo qofii coda iyo kuwa doonayo doorasho aan toos ahayn oo awoodda siinaysa siyaasiyiinta una diidaysa shacabka caadiga ah codadkooda. Waxaa la gaaray, buu yidhi, xilligii ay beesha caalamka isweydiin lahayd maxay shacabka Soomaaliyeed ay 4 sano oo kasta ay mar la haystayaal ugu noqdaan odayaal ee qabiil oo kooban iyo madaxda maamul goboleedyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun 2018-kii ay dowladdiisu iyo maamul goboleedyada isku raaceen doorasho qofii coda, hase yeeshee taasi ay dhici weysay kadib markii dhammaan shanta dowlad goboleed ay ka baxeen heshiiska, iyaga oo kasoo horjeeda in awoodda la siiyo shacabka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu intaasi ku daray in isaga oo aada uga niyad jabsan taas dib loo galay ee wadaxaajood, islamarkaana la isku raacay hanaan doorasho oo aan toos ahayn 17-kii Sebteembar 2020-kii, taasi uu aqbalay. Hanaankan wuxuu burburay wax yar uun kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay bishii Nofembar 2020-kii kasoo laabteen safarro ay ku kala tageen Imaaraadka Carabta iyo Kenya, oo ah laba dal oo Soomaaliya aysan xiriir wanaagsan la lahayn, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in ismaruwaa dheer kadib baarlamaanka uu meelmariyey sharci ah in dalka doorasho qofii coda laga qabto, taasi oo 2 sano gudahood lagu qabanayo, isaguna uu sidaasi ku saxiixay. Hase ahaatee, buu yidhi, taasi waxaa ka dhalatay caro xoogan oo ay saameeyeen amaba ay abaabuleen mucaaradka iyo xubno ka mida beesha caalamka, taasi oo mar kale dowladdiisa ku qasabtay inay tanaasusho, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku eedeeyey mucaaradka inay huriyeen rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay go-aanka baarlamaanka. Waxa uu rabshadahaasi ku qeexay fursad ay ka faa'iideysanayeen kuwa huriyey. Waxa uu ugu dambeyn sheegay In mar kale bishan la isku dayi doono in la isku raaco heshiis lagu fuliyo hanaan doorasho oo aan toos ahayn, iyada oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna xaqiijin doonaan inuu noqdo hanaan loo dhan yahay oo doorasho ee ku hogaamiya fursadda ugu horeeya uguna macquulsan. Hadalka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli si aada loogu eedeeyo in markaasi uu doonayay in kursiga uu waqti dheer ee madaxweynuhu kusii fadhiyo. Waa hagaag. Haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee shirka doorashooyinka, waxaa socda abaabuladii ugu xooganaa oo markaasi xukuumadda Soomaaliya ay ku qabanayso shirka ee lagu wado in beri uu ka qabsoomo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in maanta madaxda maamul goboleedyada qaar ay soo gaaraan magaalada caasimada Muqdisho. Madaxda maanta la filaya waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Labadaasi hogaamiye ayaan helnay warar tilmaamaya in ay maanta gelinka dambe laga yaabo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale madaxda kalena laga yaabo in ay soo gaaraan ilaa iyo galabta magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararka kusoo kordha ee shirweynaha arrimaha doorashooyinka iyo madaxda timaada, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan shirka wadatashiga doorashada ee la filayo in maalinta Khamiista ah oo beri ku beegan uu ka furmo Muqdisho. Jubbaland ayaa soo dhaweysay shirkaas oo uu hore u calaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble si xal looga gaaro khilaafka soo noqnoqday ee hanaanka doorashada dalka. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaas oo uu si weyn usoo dhaweeyey. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ra-iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliyeed uu markaasi dhexda uga jiro amaba dhexdhexaad uu u yahay, islamarkaana uu u madax bannaan yahay dhinacyada ee iska soo horjeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay dadaal badan gelin doonaan sidii Soomaaliya ee wadada saxda ah ay ugu soo noqon lahayd una qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala. Jubbaland ayaa ka mid a maamulada sida adag uga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya, hase ahaatee xilligan taageero ballaaran waxay u muujinayaan ra-iisul wasaaraha oo loo igmaday arrimaha doorashooyinka. Madaxda Jubbaland ayaa kal hore soo dhaweeyey shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ee qabsoomaya na birito, waxayna u badan tahay in isfaham guud laga gaaro qodobadii horey markaasi loogu kala dhaqaaqay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Axmed Madoobe maanta uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka ee beri markaasi ka dhacaya teendhada Afisyooni, kaasi oo looga hadlayo arrimaha ee doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu rajo uga muujiyey in shirweynaha loo ballansan yahay 20-ka bishan uu markaasi noqdo mid miro dhal ah, waa haddii uu noqdo mid loo dhan yahay sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta islamarkaana afkooda ku hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan shirka berito. Waxaan rajaynaynaa kulanka 20-ka bishan loo madalsan yahay, kaasi oo looga hadlayo dhammaystirka heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar, inuu noqdo mid miro dhal ah oo guuleysta si dalka uu u galo marxalad doorasho oo nabdoon, raallina laga wada yahay, taasi oo furo u noqon doonta in lagu qanco natiijada doorashada. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in kalsooni heerkeedu sarreeyo uu ku qabo in dadaalada socda ay yihiin kuwo xal loogu heli karo khilaafka doorashooyinka dalka, isagoo soo jeediyey in fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha dalka ee mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale kalsooni buuxda ku qabnaa dadaalada socda ee xal uhelidda arrimaha doorashooyinka ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan aaminsanahay in fursad la siiyo ra-iisul wasaare Roble si uu u guto mas-uuliyadda ee loo igmaday," ayuu hadalkiisa kusoo koobay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina, wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa ay tilmaamayaan in xalayto halkaasi uu ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen ilaa iyo saddex qof oo la socotay mootobajaaj. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen in qaraxaas uu ka dhacay dhabarka dambe ee Hotel Ambas oo ku yaala xaafadda Wadajir ee koonfurta Gaalkacyo. Sida xogahu ay tilmaamayaan, qarax ayaa dhacay xilli ay mootadu ee maraysay waddo aada u ciriiri ah oo markaasi marta dhabarka dambe ee hoteelkan, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in qaraxaasi ee lagu qaarijiyey ee raggii mootada saarnaa oo dhammaantood markaasi ee qaraxa ee ku geeriyooday. Saddex nafti hallige oo markaasi qarax siday ayaa Oo qorsheynaya inay isqarxiyaan ayay ka hortageen ciidanka booliiska magaalada Gaalkacyo, ayuu yiri afhayeenka booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahintu xaqiijiyey in qof kale aysan waxyeelo kasoo gaarin qaraxaas, islamarkaana la aaminsan yahay in nooca qaraxaas uu ahaa jaakad ee qaraxyo ku xiran oo ay wateen ragga ku dhintay ee saarnaa mootobajaajtaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.